Maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta oo Isniin ah waxaa lagu wareejiyey agab loogu talagalay hubinta amniga doorashada golaha shacabka ee lagu qabanayo magaalada Beledweyne. Agabkan oo ka kooban dhowr waxyaabood ayaa waxaa bixiyey xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNISOM, iyadoo loo soo mariyey ciidamada Jabuuti ee ka tirsan AMISOM ee ku sugan Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo agabkan la wareegay ayaa uga mahad celiyey saraakiisha UNISOM, isaga oo u sheegay in sidii loogu talagalay lagu shaqeyn doono. Sidoo kale gudoomiye Jeyte ayaa sheegay in ay sugayso waddo dheer oo ah qabashada doorashada golaha shacabka iyo ku shaqeynta agabkan hubinta amniga doorashooyinka ka dhacaya magaalada Beledweyne.
Agabkaani wuxuu kolley salka ku hayaa electionka, qalabkii loo isticmaali lahaa doorashooyinka. Marka Ilaahay ha nagu asturo, annana waanu dadaalaynaa. Dadaalkeennu wuxuu ka bilaabanayaa inaan kuwan xafidno. Waxaa ku xigi doona inaan isticmaalno oo habkii una aan ugu intifaaci lahayn aan u isticmaalno. Marka sidaa haddaba aad soo jeedisana, waan ogahay in aad muddaba shaqa ku jirteen dhinaca security-ga. De kolley ayadana markaad uun hadda soo tafaftirtaan ayaad nala wadaagi doontaan haddii Alla idmo. Marka waa u mahad celinaynaa ciddii hadda naga caawisay intan. Inta kalena waa maxaan ku idhaahdaa, annana waanu dadaali doonaa.
Sarkaal u hadlay ciidamada Jabuuti ee agabkan wareejiya ayaa dhankiisa sheegay in qalabkan oo ka kooban kuwa dadka iyo sidoo kale gaadiidka lagu baaro iyo agab kale oo ay dadaal badan ay u galeen sidii deg deg loogu wareejin lahaa maamulka gobolka Hiiraan.
Jiro la yardahay alaabta, laakiin maanta waa la soo dedejiyey. Anaguna wixii aan awood lahayn baan iskugu geynay sidii arrintaasi hore u dhaqaaqi lahayd. Maanta waxaan ku wareejinaynaa qalabkan oo ka kooban kuwii kontaroolka jirka lagu eegayey, kuwii baabuurada lagu eegayey, baabuurada dhabarkeena gadaasha ka muuqda oo loogu talagalay dhulka si loo kala dadka loo kala habeynayo, dhulkii lagu kala gogoynayey oo guddoomiyuhuna sidii uu doonayay anaguna aan balaankii u samaynay yaan maanta ku wareejinaynaa. Maantadanba waxay ku wareegayaan halkii Lamagaleeb ee alaabtaas ku wareegi. Galabtadanba waa la bilaabi oo sidaan guddoomiyaha ognahay inuu hore loo bilaabo, waayo doorashooyinku foodday xoog noo soo saareen. Marka waxaan naga guddoomi doontiin, mudane guddoomiye, alaabtan oo dhan oo saddexdaa baawur ka kooban. Waxaan waa wixii yaraa soo la soo dhigay, laakiin saddexdaa baawur kuwa buuxa.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka, waxaana laga dareemayaa waqtigan diyaargarowgii ugu dambeeyey.